Dhalintaay, ogaada, idinkaa mustaqbalka leh, idinka ayuu xil idinka saaran yahay sidaad nabad iyo barwaaqo ugu noolaan lahaydeen. Qaladkii aabbayaashiin galeen iyo godobihii qabiilka aad ka dhaxalsheen kadib kadbaday inay caqabad idinkaga noqon waayaha ifaya uu sheegay Madaxweyne Xasan ee fikira oo aada u fikira timaadada aad ka mas-uul tihiin. Wanaag waxaan lahayn annagu waan ku darsanaynaa daraasad hadday tahay, wixii qalad naga dhacay sena waanu marmarsiiyo u noqon baaqashadiina. Soomaalida qurbaha ee dunida ku baahday, idinkana waxaan idin leenahay, waxaan idinku bogaadinaynaa sidaad dunida ula qaybsanaysaan iyo sidaad uga qayb qaadanaysaan dhismaha dalkiina hooyo. Waxaan leenahay, wixii debad u baxay waddankooga hadday xasuustaan, haddii ay maalgeliyaan, haddii ay carruurtooda ku baraan inay qurbo tahay meeshan la joogo, in loo baahan yahay inay walaaloobaan, ayaguna ay waddankooga noloshiisa, horumarkiisa, mustaqbalkiisa in loo hooyan doono berri toole oo xabaashii halkii ay kugu sugayso in yacni in dad dee aanan xididba lahayn inaan noqono ma fiicno. Haddii shalay toole aada lahaydeen aan nilahaa anigu ii heliya, maanta waxaan leeyahay isku heliya. Wada tashada, hiil nooc walba leh inaad yeelataan oo aad ka kaaftoontaan talo dad kale ina siiyaan.